Abuu Cubaydata ibnu Ljaraax. Halkana waxaan ka gelaynaa Abuu Cubaydata bnu Ljaraax, saxaabiga la yidhaha qisadiisa, Caamir bnu Cabdillaahi ibnu Ljaraax. Likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abuu Cubayda. Likulli ummatin, ummad la arka waxaa u sugnaaday amiinu, nin aamin ah, wa amiinu haadihi lummati, ummaddan aaminkeedu Abuu Cubaydata waa Abuu Cubayda bnu Ljarax. Nin la arkaba maziye iyo manqabo gaar ahaa Ilaahay siiyo. Abuu Cubaydata ibnu Ljarax waxaa Ilaahay manqabo gaar oga dhigay amiinu haadihi lumma loo yaqaano, ummaddan amiinkeedii waay. Muxamed rasuulu llah sala allahu alay, nabiga ayaa sidaa yidhi waay. Kaana wuxuu ahaaday Abuu Cubaydata ibnu Ljaraax wadii'a alwejhi buu ahaaday, nin wejigiisu ifayo, weji quruxsan buu ahaa. Bahiyo dalcati buu ahaa, nin markuu kugu soo baxa bidhaantiisu aaday kuu cajabgelinaysa buu ahaa. Naxiila aljismi buu ahaa, nin caato ahoo jirkiisu aad u dhuuban yahay buu ahaa, hilib yar. Dawiila alqaamati buu ahaa, nin dheer buu ahaa ee itaal leh. Khafiifa alcaaridayni buu ahaa, nin hareedkiisu uu dhuuban yahay buu ahaa. Tartaaxul caynu, isha ayaa u cishqinaysa limar'aahu, aragtidiisa waa aragtidiisa ishu aad bay u jeceshahay. Wa ta'nasu nafsu, nafta ayaa weheshanaysa liluqyaahu, ninkaa la kulankiisu nafta way weheshanaysaa. Wayadma'inu ilayhi lfu'aadu, qalbiguna wuu ku xasilaya. Mar haddaad ninkaa la fadhiisato qalbigaagu wuu xasili, ishaaduna way qabowsan, naftaaduna way weheshanaysa. Wa kaana ilaa dalika, intaa weliba waxa usii weeliyey raqiiqa alxaashiyati buu ahaa, nin naxariis badan oo dhinaciisa iyo jaanibkiisu iyo mucaamaladiisu ay jilicsan tahay buu ahaa. Jama tawaaduci buu ahaa, nin tawaaduciisu iyo hoos isu dhigi uu aad u badan yahay, nin kibir badan maahayn, nin tawaaduc badan buu ahaa. Shadiid alxayaa'i buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa. Laakinahu asagu kaana idaa xazaba alamru, amarku markuu adkaado oo wajada aljiddu, dadaalku uu meesha u dambaysay u gaaro, yaqduu wuu yani wuu ordayaa, wuu kalahayaa, kaannahu xaal aad moodo allaysu, asagoo libaax aara aad moodaysid, caadiyan xaal yahay mid orday. Laakiin sidaa ma u yani markuu mu'miniinta la dhaqmaayo nin jilicsan oo naxariis badan oo tawaaduc badan ma yahay. Markay arrintu kululaato waxaad u malaynaysaa libaax baad u malaynaysaa, aar baad moodi, aar soo kala yani adeegiisa iyo sida uu libaax u yahay wey, shajaacadiisa wey. Fa huwa asagu yushbihu, wuxuu shabahaa nasla sayfi, sayfta afkeeduu shabahaa, rawnaqan iyo wabahaa'an wey. Seefta afkeeduu u eg yahay rawnaqan caddaan, yacni quruxda, iyo wabahaa'an iftiinka. Wayaxkiihi wuxuu shabahaa, yaxkiihi wayaxkiihi seefkii buu shabahayaa xiddatan, yacni goynta iyo wamadaa'an tegidda. Xiddatan afka iyo wamadaa'an goynta. Amarka yacni markay arrintu adkaato ama yacni jihaadka la gelayo oo gaalada laysku hor imaado, seeftu u egyahay seefta xagga bidhaanta waawe markii galka laga bixiyo, seefta quruxdeeda iyo iftiinkeedu u egaya asagu. Waa nin yacni dheer oo cad oo qurux badan weeye markaad aragto. Wuxuu kaloo seefta ka shabahaa xiddatan iyo wamada'an, afbadnida iyo goyntana amarka saasoo kale unbuu u gooyaa, waa celinaya male. Daalikum kii naas aan iinsoo tilmaamay huwa amiinu ummati Muxamed aye sala allahu calayhi wasalama, ummaddan muxamediyada amiinkoodii weeye, Caamir binu Cabdillaahi bnu Ljaraax Alfihriyu Alqurashiy, reer Fihri loo nisbeeyey, reer Quraysh ka sii reer Qurashiy, Alqurashiy almukanna loogu kunyeynaya biAbi Cubayda, Abi Cubayda la yidhaha. Nacatahu waxaa tilmaamay ninkaas Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baa tilmaamay. Fa qaala wuxuu yidhi halaatatun, saddex oo min Qureyshin, Quraysh ka mid a, asbaxa annaasu dadkii waxay ahaa, asbaxa annaasu, asbaxu nnaasi de wujuuhan, halaatatun oo min Qurayshina asbaxu nnaasi weeye, dadka kuwa ugu qurux yani ugu wanaagsan wujuuhan xagga wejiga, wax weji furfuran oo yani dalaaqatulwajhi kuwa dadka ugu bashaashan weeye. Wa axsanuhaa, kuwa dadka ugu wanaagsan weeye akhlaaqan xagga dabeecada. Wa ahbatuhaa, kuwa ugu sugan weeye xayaa'an xagga xishoodka. In xadasuuka, hadday kuu sheekeeyaan, lam yakdibuuka, been kuu sheegi maayaan. Wa in xadastahum, haddaad adigu u sheekaysana, lam yukadibuuka, ku beenin maayaanoo been baad sheegaysaa kuma dhahayaan. Abubakar Sidiiq iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa Abu Cubaydata ibnu Ljaraax, saddexdaa nin wey. Kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaaday Min asaabiqiina alawaliin, kuwii saabiqiinta ee horreeyey buu ahaa, ila lislaami, islaamka u hormaray. Faqad aslama, wuu soo islaamay, fi lyowmi athaani, maalinkii labaad, liislaami Abi Bakrin. Abubakar maalinkuu islaamay maalinkii ku xigay buu soo islaamay. Wa kaana islaamuhu, islaamkiisuna wuxuu ahaaday calaa yadi Sidiiq nafsihi. Abubakr Sidiiq markuu soo islaamay, isla markii dad buu raadiyey, maalinkii labaadba raggii uu keenay buu ka mid ahaa Abu Cubayda ee gacantiisa ku soo islaamay. Famadaa, wuu la tegey, bihi Abu Cubayde ayuu la tegey Abubakar iyo bicabdiraxmaan bin Coof iyo wa bicuhmaan binu Madcuun iyo wa bilarqam ibna Abilarqam ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Raggaasi waa weyn oo ajlada ah, sida Abubakar gacantiisay ku soo islaameenoo waa raggii uu keenay bu Abu Cubayda bnu Jaraax. Markuu maantoo kale soo islaamay Abubakar, maalinkii labaadba wuxuu keenay Abu Cubayda bnu Jaraax, Cabdiraxmaan binu Coof, Cuthmaan binu Madcuun, Arqam ibnu Abilarqam, ninkii la dhihi jiray gurigiisaba markii dambe dacwada lagu fidin jiray, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabigu u keenay. Fa aclanuu, way daahiriyeen, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, kelimat alxaq bay ku sheegeen, shahaadadii bay halkii ku qireen. Fa kaanuu, waxay noqdeen raggaasu, alqawaacid aluulaa, aasaaskii ugu horreeyey, allatii taasoo uqiima calayhaa lagu joojiyey oo sarxu lislaami, islaamka gurigiisa, alcadiimi ee weynaa. Sarxiga waxaa la sarta dheer ay marka islaamka gurigiisii tiirarkii ugu horreeyee lagu istaajiyey raggaasay ahaayeen way: Abubakar Sidiiq, Abu Cubayda bnu Jaraax, Cabdiraxmaan bin Coof, Cuthmaan binu Madcuun, Arqam ibnu Abilarqam. Raggaa iyo ragga lamidkay ahaayeen way ee ugu horreeyey islaamka ugu horreeyey. Caasha Abu Cubaydata, Abu Cubaydata wuu noolaaday, tajribata almuslimiina xaalu yahay muslimiinta tajribadoodii waay, raggooda yacni khatarta ee imtixaanka ayuu ka mid yahay, alqaasiyata ee adkaa, fii Makata, Mako, mundu bidaayatihaa laga soo bilaabo islaamka bilowgiisii, ilaa nihaayatiha. Wacaanaa, wuxuu yacni u adkaystay oo uu la kulmay maca almuslimiina asaabiqiin min cunfihaa, tajribada adaygeedii, iyo wa daraawatihaa, yacni laraawadeedii iyo dhibkeedii buu la kulmay. Muslimiintii ugu horreeyey ee saabiqiintaha ee Maka mustadcafiinta ee lagu dhibayey, raggii tajribadoodaas ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Wa aalaamihaa, tajribadaa xanuunkeedii buu dhadhamiyey, iyo wa axsaanahaa, murugteedii, maa buu dhadhamiyey lam yucaanihi uusan dhadhaminin oo atbaacu diinin, diin atbaacdiisa, calaa dahri alard, ardada korkeeda wa raggaas sida loo dhibay wax loo dhibay ma jira. Fa habata, wuu sugnaaday, lilibtilaa, imtixaanka wuu ku sabray, waa u sugnaaday. Wasadaqa Allaha warasuulahu, ilaahiy rasuulkiisuu rumeeyey, u run sheegay, fii kulli mowqif, mowqif kastoo la yimaado. Laakina mixnata Abi Cubayda, Abi Cubayda mixnadiisii iyo cajaa'ibtii uu muujiyey yowma Badrin, Beder maalinkeedii, faaqad, way ka faa'iq noqotay, fii cunfihaa, adaygeeda iyo culayskeeda, xisbaana alxaasibiin, kuwa wax xisaabo yacni xisaabtoodii iyo garashadoodii. Watajaawazad, way gudubtay oo khayaala almutakhayiliin, kuwii wax malmalaynayey, wax suuraynayey, yacni suuradoodii iyo malahoodiina waa dhaaftay. Wax la xisaabi karaba ma aha, wax la malayn karana maba aha buu leeyay yowmu Beder, yani waxa uu sameeyey ninkaas Abu Cubaydata bn Jarax. Indalaqa, wuu tegay Abu Cubayda yowma Badr, yasuulu, xaal uu wareegayo, yani uu dhex jeexaya, bayna sufuufi sawlatan, saasuu kol u soconaya, kolna saasuu u soconaya, sawlata man laa yahaabu radaa, nin aan dhimasho iyo geeri ka cabsanaynin iyo halaag, socodkiisoo kale saa u soconaya. Gaaladii buu u quulinaya, wuxuu rabaa inuu laayo, saasuu leeyahy. Fahaabahu lmushrikuuna, mushrikiintii oo dhan baa ka heebaysa oo ka cabsaday. Wayajuulu, wuu wareegayaa, jawlata man laa yaxdaru lmowt, nin aan geeri iyo dhimashaba ka cabsanaynin wareegiisa oo kale. Faxadirahu, waxaa yani iska ilaaliya oo ka cabsaday fursaanu Qureyshin, Quraysh fursaanteedii oo dhan dagaalka usoo diyaargarooya, nin walba ka gabaday, nin usoo baxa mubaarase usoo sameeya ninkaa waa la. Wajacaluu, waxay guda galeen, yatanaxawna canhu, inay ka durkayaan, kulamaa waajahu, nin alla ninkii soo qaabilaba uu ka badaxlaabaya, nin alla ninkii soo qaabila uu ka asaguna saa unbuu leeyahy, wax usoo baxuu rabaa inuu doono, dagaalkii baa bilaabanayo, wax usoo baxuu raadinaya. Nin kastoo reer Qureysheedana markuu ka hor yimaa soo waajaha waa ka leexanaya. Laakina rajulan waaxidan, hal nin ah oo minhum reer Qureysheed ka mid a, Jacala wuxuu gudagelay yabruzu inuu usoo bannaan baxo oo liabi Cubaydata fii kulli itijaahin. Markuu soo baxdo ninkaa unbaa soo hor istaagay, markuu inta ka leexdo kaa unbaa soo istaagay, inta kale o dhan waa ka madax laabaya. Fa kaana Abu Cubaydatana wuxuu ahaaday yataxarafu mid ka wareegto can dariiqihi waddadiisa. Ninkaa asagaa ma doonayo dagaalkiisa ninkaas, mar alla markuu isu soo taagaba waa ka leexanaya. Wayataxaashaa liqaa'ahu, la kulankiisana wuu iska ilaalinaya, inuu ninkaa ka hor tago wuu iska ilaalinaya. Walaja rajulu, ninkii waa ku madax adeygay fi lhujuum, ninkii reer Qureysheed waa ku madax adeygay fi lhujuumi inuu Abu Cubayde soo hujuumayo. Wa akara Abu Cubaydata, Abu Cubaydana wuxuu badiyey min atanaxi inuu ka fogaanayo. Wasada rajulu, ninkii waa duuday calaa Abi Cubaydata, wuxuu ka duuday almasaalika, wadooyinka oo dhan, meel kasta uu doonayo inuu nin gaala uu aad u baxday uu yidhahdabo, asaga unbaa isu taagay, ninka unbaa ka sokeeya. Wa waqafa, wuu istaagay xaa'ilan asagoo kala teedaya baynahu ay bayna Abi Cubaydata iyo wa bayna qitaali acdaa illaahi, acdaada ilahay inuu la dagaalamo. Falamaa daaqa, markuu cidhiiriyamay bihi Abu Cubayda darcan, markii yani dhib uu kala kulmay ninkaa meeluu ka maraba uu waayey, daraba ra'sahu, madaxiisa wuxuu ku dhuftay bisayfi darbatan falaqad haamatahu, maskaxdiisaba falqatayni laba jab ka dhigtay. Markuu iska kari waaye hal mar buu sidaa ugu dadbay, madaxii baa laba noqday. Faqara rajulu, waa dhacay sariican xaaluya bayna yaday, meeshuu ku dhacay. Laa tuxaawilha dalbin buu yidhi, laa tuxaawilha dalbin ayuha alqaari'u alkariim an tukhamina, inaad malmalayso oo man yakuunu rajulu sariic, ninkaa uu dilay Abu Cubayde waa kee? Ninka marka horena uu ka cararayey, uu iska ilaalinayey, uu ka warwareeganayey, marka dambena si uu dhaha markuu waayo gaaladiiba uu kala dagaalami waayey, uu madaxa fujiyey ee uu dilay, kee weeye? Ha malaynin ya. Amaa qultu, miyaana ku odhanin laka adiga, ina cunfa tajribati, tajribada adaygeedu faaqa wuxuu uu faa'iq noqday oo xisbaana alxaasibiin, kuwa xisaaba xisaabtoodii, wajaawaza wuu gudbay oo khayaala almutakhayiliin, kuwa wax malaynaya malahoodiniba. Walaqad yatasadacu ra'suka, madaxaaga ayaa dilaacayo, idaa carafta, haddaad garato, ana arajula sariica, ninka uu dilay, huwa Cabdullaahi bnu Jaraax inuu waa aabbihi, waalidu Abi Cubayda, Abi Cubayde aabbihii weeye. Ninkaa uu si kasta markuu uga leexday uu kari waaye ee gaaladii uu ka hor taagan yahay, ninkaa uu dilay waa waalidu Abi Cubayda. Abi Cubayda waalidkii weeye, waa aabbihii Cabdullahi bnu Jaraax. Lam yaqtul, muusa dilin, gaal buu ahaa hadee, gaal Ilaahay diintiisa hortaagan buu ahaa, waa la dilaya. Ay way dhacdayoo raggu inay yani aabbahood laayeen, kuwana ay wiilashoodii dileen, iskaga hor imaadeen dagaalka. Lam yaqtul Abu Cubaydata, Abu Cubayda ma uusan dilin abaahu, aabbihii muusan dilin xaqiiq ahaan. Wainamaa qatala shirka, gaalnimuu dilay fii shaksi abiihi, aabbihii dhexdiisa ku jirtay wey. Aabbihii muusa diline, gaalnimo aabbihii dhex taagnayd buu dilay Abu Cubayda. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanah, fii sha'ni Abi Cubayda, Abi Cubayda sha'nigiisa iyo wa sha'ni abiihi, qur'aanan baa Ilaahay ku soo dejiyey. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi, calad kelimatuhu, kelimadiisa koraysay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Aayadahaasaa Ilaahay soo dejiyey. Abi Cubayde sababtiisay ku soo degtay iyo ragga la midka, ragga la midkaana dee waa sida. Laa tajidu, heli maysid Nabi Maxamedow, qowman qowm yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri, yuwaaduuna jecel haddana oo xidhiidhinaya man xaada Allaha wa rasuulah, ilaahay rasuulkiisa kuwa la collaytamaya, waa qoon mu'miniina oo haddana xidhiidhinaya kuwa ilaahay rasuulkiisa la collaytamayo, ma helaysid marnaba. Walow kaanuu haba noqdeen kuwaa ilaahay rasuulkiisa la collaytamaya aabaa'ahum, aabbayaalkoodba ha noqdeen, ow abnaa'ahum, wiilashoodiiba ha noqdeen, ow ikhwaanahum, walaalahoodii la dhashayba ha noqdeen, ow cashiiratahum, yani qaraabadoodiiba ha noqdeen. Ee mar hadday ilaahay rasuulkiisaba ka hor imaadaan, aabbihiiba ha noqde, wiilkuu dhalayba ha noqdee, khalaas, wax u dhexeeyaa ma jira, waa dilaya. Ulaa'ika kuwaasu muuminiinta kataba fii quluubihim aliimaan, qalbigoodaa Ilaahay iimaanka ku sugay wey. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku adkeeyey biruuxin oo minhu. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, janno tajri ay soconaysa min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan.
Khaalidiina xaaliyan kuwo ku waaraya fiiha figeeda. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday kuwaas, waraduu canhu, ayaguna way raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasu xisbullah, Ilaahay xisbigiisi weeye. Alaa ina xisballaahi, Ilaahay jameecadiisa, hum almuflixuuna, kuwa liibaaniyo. Ay lam yakun muusa noqonin daalika arrinkaas muusa ahaanin cajiiban wax yaab leh. Arrintaa yaab kale inay sababtiisa uu qur-aankaa ku soo degay, qisadaa cajiibka ee lala yaaba ay ka dhacdo, lam yakun dalika cajiiban min Abi Cubayda, faqad balaqa wuu gaaray min quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa, bilaahi Ilaahay uu rumeeyey, yani iyo wa nusxihi, naseexadiisa, lidiinihi, Ilaahay diintiisa uu naseexaynayo, iyo walamaanati, amaanadii, calaa ummati Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisa uu qaaday amaanadii muslimiinta yani uu qaaday. Mablaqan buu gaaray ninkaasu dhamaxad ay milicsatay oo aada u majeeratay ilayhi xaggiisa nufuusu nafafyaal kabiiratun cinda Allahi, Ilahay agtiisa ku weyn. Ninkaa wuxuu gaaray martabo nafafta nafta Ilaahay agtiisa ku weyn oo dhan ay aada u majeersadeen oo ay kanteen waayo. Xadasa Maxamed binu Jacfar, Maxamed binu Jacfar ninka la yidhahdaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qadima wafdun, wafdi baa soo galay oo min anasaaraa ka mid a, qolo nasaar oo wafdi ah ayaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga u yimid. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, ibcas macanaa, maca annaga dir, rajula, nin oo min asxaabiga ka mid a, ninkaasoo tardaahu lanaa, aad raalli nooga tahay, nin aad aaminsan tahay oo raalli aad nooga tahay nagu dar, liyaxkuma baynanaa, inuu kala xukumo oo annagana kala xukmiyo, fii ashyaaa, ashyaa oo min amwaalinaa, maalka annaga, ikhtalafnaa fiiha, aan isku khilaafnay, arrimo aan isku khilaafnay inuu nagu kala bixiyo, nin aad aamin ku tahay ood aaminto nagu dar. Fa inakum idinku haddaad muslimiin, fa inakum idinku cindanaa agtaanada macshara almuslimiin, muslimiintii haddaad tihiin, mardiyuuna, kuwa aan raalli ka nahay baad tihiin. Qolada nasaarta waxay leeyihiin: annaga adinka unbaan idin aaminsannahay oo raalli idinka nahay, qofna kala xukuma nagu dar rasuulka Ilaahayo, saasay leeyihin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: i'tuunii, ii imaada, alcashiya abcas macakum, maciinaan diraya, alqawiy alamiin. Berri ii imaada nin yani anaa waxaan idinku darayaa nin qawi ahoo weliba aamin ahaan idinku darayaa. Qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: fa ruxtu, waan tegey buu yidhi, ilaa salaati duhri, salaada duhur ayaan u xaadiray, mubakiran xaalanay anoo degdegay, yani wakti hore ayaan masaajidkii galay buu yidhi. Wa innii anigu maa axbabtu, maana jeclaana, alimaarata, madaxnimo, xubbii aniga jacaylkayga iyahaa maalinkaasaan iyahaa yowmaidin, madaxnimada maalinkaasaan u jeclaaday. Maxaan maalinkaas u jeclaaday? Rajaa'a an akuuna saaxiba hada nacti, ninka tilmaantaale inaan anigu noqdo. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu ballan qaaday, waxaan dirayaa buu yidhi, abcasu macakum, waan dirayaa alqawiy alamiin. Marka ninka sifadaas le inaan anigu noqdo alqawiy alamiin, raja aan rajaynayo ayaan marka masaajidkii baan horay amin horaan galay buu yidhi. Falamaa sallaa binaa rasuulu llahi, markuuna tujiyey sala allahu alayhi wasalam aduhra, jacala uu gudagelay yanduru, inuu fiirinayo, can yamiinihi wa can yasaarihi, sufuuftii buu nabigu saa u eegayaa, dadkii buu saa u fiirinaya intuu istaagay. Fajacaltu waxaan gudagelay buu yihi Cumar binu Khadaab, atadaawalu lahu, inaan nabiga isu dheeraynay, liyaraanii, inuu i arko. Kor baan isu istaagayaa, nabigu dadku dhowrdhowrayaa mogtahay. Marka waxaan leeyahay nabigu ha ku arko, ha kuu yeero waayo, kor baan isoo dheeraynay. Falam yazal, kama zuulin nabigu, yuqallibu basarahu, inuu indhihiisa saa u gadinayo kolba dhinac fiinaa, xataa ra'aa, ilaa uu arkay Abaa Cubaydata bn Ljarax. Abaa Cubayde ayuu safka dhexdiisa ka arkay nabigu. Fadacaahu, waa u yeedh, kaalay buu yihi Abuu Cubayda bnu Jarax. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu: ukhruj macahum, macooda tag, bax buu yidhi, nimanka raac, faqdi baynahum, soo kala xukmi, bilxaq fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, waxay isku khilaafeenna orod xaq kusoo kala xukmi way. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Sayid Cumar haddaan ahay: dahaba bihaa, sifadii wanaagsanaydoon raadinaya waxaa la tegay Abu Cubayda, Abu Cubayda qaatay, ninkaasaa nasiib u yeeshay, Ilahay u qadaray kolna. Walam yakun muusa ahayn Abu Cubaydata ninkaa la yidhaha amiinan faxasbu, nin un aamina oo wixii loo dhiibto un ilaaliyo oo ammaanada un ku dadaala keliya ma ahayn. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa yajmacu alquwa, awood buu ku daray ila alamaana, ammaanadaas wuxuu ku darsaday quwo iyo awood. Waqad barazat haadihi alquwatu, quwadan way soo baxday, fii akari min mawdinin, yani makaan iyo yani waaqica ka badan baa la arkay buu yidhi quwada uu leeyahay Abu Cubayda bnu Jarax, awooddiisa iyo shajaacadiisa, yani fii akara min mawdin, Yani hal dagaalo wax ka badan ayaa la arkay buu leeyahy, quwadiisa iyo shajaacadiisa. Barazad way soo baxday yowma bacatha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, maalinkii uu nabigu diray jamaacatan jamaaco oo min asxaabihi ka mid a, liyatalaqaw inay la kulmaan oy waddada u istaagaan ciiran safar oo liqurayshin u sugnaad. Wa amara calayhim wuxuu madax kaga dhigay Abaa Cubaydata radia allahu canhum wa canhu, dhammaantood ba Allaha ka raadi noqdee, Abuu Cubaydu nabigu madax kaga dhigay. Wazawadahum nabigu wuxuu sahay u siiyey jiraaban buu u siiyey, hal jiraab ahoo min tamrin timir ah, hal weel oo timira, jiraab oo timir ah ayaa nabiga iyo ciidankaa idil sahay u qaatay. Lam yajid lahum hayra, wax kaloo sahaya nabigu omuuna hel. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa yucdi rajula, nin buu siinaya min asxaabihi ka mida, kula yawmin tamratan, maalinkii la arkaba xaba timiru nin halkaa jiraabkaa la arkaa wax sahaya la haystaa. Marka muddaa la rabaa in lagu maqnaado, marka asagaa u haya sahayda ciidanka, asagaa gacanta ugu hayo, maalinkii la arkaba ninkiiba xaba timiruhu u siibaya, xabadaa timirta aho. Fayamusuhaa wuu dhuuqayaa alwaaxidu minhum, wuu muusanayaa, kamaa yamuusu sabiyu, ilmaha yarkaasuu u nuugo oo darca ummihi, hooyadii naaskeeda siduu u nuugo. Xaba timira dee wax la cuna ma lehe, intuu sida afka carabka u saaro iyo xoogaa nuugnuugaya, dhuuqaya. Uma yashrabu calayha maaan, biyuu ku cabaya. Fa kaanad waxay ahaatay takfiihi mid kaafisa yowmahu maalinkiisa ila leyl, ilaa habeenkii laga gaaro xabaddaa timirta aha ku filnaanaysa. Maalinkuu xabadaas hal xabaduu dhuuqaya, bal hal xabadoo timira ka warranaya maantao dhan lagu joogi karaa? Ay caawaa lagu qadaya, haddana berri buu xabad kala siinaya, habeenka dambaa lagu qadaya, haddana xabad buu siinaya, khalaas, wax kale ciidanka looma hayo, wax kale looma hayo. Saasay marka jihaadna ku yihiin oo fii sabiilillahi, yani waddada Ilahay bay ku jiraan, jihaad bay ku jiraan, ya diinta Ilahay koryeelkeeda. Diinta dhib baa loo soo maray, Ilaahay waxba ooma waayin, hor iyo gadaalba yani wax bisil baa laga dhigi karaayo ka dhargaane. Fiiri, waa la imtixaamaya muuminiinta, fiiri iimaankooda quwadiisa, fiiri waa la imtixaamaya nabiga iyo asxaabtiisa.